Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Tani waa qiso dhab ahaantii dhacday. Waxaa la dhihi karaa guurkani ama xafladani aroos waa mid la yaab leh. Xaflad aroos oo caalamka ka dhacday tii ugu yaabka badnayd waa gabadh nafteeda guurisay, laakiin sababta ka dambaysa waa maxay? Halkaanaan ku ogaan doonnaa Ilaah idinkiis. Gabadhan Ilaahay wuxuu siiyey qurux intuu u qoray. Waa gabadh wax baratay oo mutacalimada. Da'da 30-ka ayay madaxa gelisay. Waxay u dhalatay dal ka mida waddamada Afrika. Jaamacad bay akhrisataa. Jaamacadday akhrisato waa jaamacadaha caalamka kuwa ugu qaalisan ama ugu sarreeya mid ka mid ah. Waxbarashadeeda iska wadatay. Qoyskeedii wuxuu ku nool yahay dalkeedii hooyo. Aabbaheed inta badan wuxuu ku soo celceliyaa, aabba maad guursatid, iyadoo markaa la fiirinayo dhaqamada ay leeyihiin dadka deegaanka. Wuxuu aabbaheed leeyahay, aabba gabadha 30 hadday gaarto oo aysa guursan, arrintaasi waa arrin halisteeda leh caadooyinkeenna haddaynu fiirino. Marka gabadhaydiiya guurso, 30kii baad dhaafi rabtaaye. Gabadhuna waxay leedahay, anigu hadda dooni mayo guur ilaa aan dhammaysanayo waxbarashadayda sare. Odaygu wuxuu leeyahay, qof wax ka badan baa ku soo doonay aabbe oo i kaa weydiistay, marka mid ka dooro. Wuxuu leeyahay odagu asagoo hadalkii sii wata, dadka dhammaantood adigay kaa hadlayaan oo waxay leeyihiin gabadhan weli mayse guursana, maxaa ku dhacay, 30na waa gaartay. Waxay leedahay gabadhu iyadoo jawaabaysaa, ma waxaad doonaysaa aabbe dadka i soo doonayaa ama iga sheekaynaya qof ka mida in aan nin ka dhigto oo aan guursado? Ma waxaad ii malaysay aabbe badeeca la iibsanayo? Sidee qaabkaan ugu fakartay, ayay aabbaheed ku tidhi. Wuxuu yidhi, aabba anigu aad iyo aad inaan kuu jeclahay waa og tahay, maslaxadaada unbaan ka shaqaynayaa ee hayga murugoon. Markaad aroosid baa waxbarashadaadii ku noqonaysaa oo sii dhammaystiranaysaa. Waxay ku tidhi, oo haddii aan guursado ma waxaad u malaynaysaa in lay fasaxayo in aan waxbarashadaydii sii wato? Aabbihi wuxuu leeyahay, waajib waxaa kugu ah gabadhayda iyo ra'yigayga inaad ixtiraamtid. Waqti baad haysataa aad waxbarashada ku sii wadatide, ee waa inaan kuu guuriyaa. Gabadhu waxay leedahay, mustaqbalkayga dhismihiisa waa ii dambeeyaa aabbe. Markaan jaamacadda ka qalanjabiyo, shaqo abuuro, xoolo samaysto, kadib baan guursanaya. Aabba warkaa iska daa buu yidhi, dhallinyaradan ku soo doonaysa midka doono. Waxay tidhi, aabbe haddaad sidaa garatay waan ka soo fakarayaaya ikaadi. Aabbihii xoogaa buu murugooday, waayo gabadhiisu markii ugu horraysa taladiisa maysan qaadan. Asaga iyo xaaskiisa gooni u fakaray oo gabadha hooyadeed ah, waxayna ka fakareen oo ka sheekaysteen inay gabadha ku khasbaan guurka. Aabbihii asagoo xaaskiisa la hadlay wuxuu leeyahay, gabadhaada inay guursato waa diidantahay, maxaan samaynaa? Waa inaad ku qancisaa gabadhaada in ay guursato oo aynu ku darno, haddii kale khasab ayaan ugu guurinayaa. Hooyadii waxay leedahay, anigu ma awoodo gabadhayda inaan ku khasbo waxaysan rabin, ee maxay samayni kartaa? Laakiin si maskaxaysan inaynu u fakarno weye. Intaysan safarin ka hor miyaad guurka ku khasbaysaa? Maya buu yidhi, haba safarta hadday baasaboorka hesho, inay safarto dib u noqoto oo ma saamaxayo odagu taagan yahay. Hooyana waa taqaanaana waa hooyo, waxay leedahay, maya gabadha iska daa, ha safarto, waxbarashadeeda ha soo dhammaysato, istikhyaarka ha ka qaadin. Laakiin oday waxay u muuqdaan caadooyin iyo dhaqamo horeo qalloocnaa oo soo jiri jirayna raacsan. Waxaase miyay qancinayaan? Waa maya. Wuxuu ku fakeray gabadhan safarka inuu ka baajiyo. Odaga cilladiisu waxa weeye, wuxuu leeyahay dadka dhammaan gabadhayda ka sheekaysanayaan 30 bay gaartay, maxay u guursan weyd? Gabadhiisa ayuu ku khasbayaa waxaysan rabin hadalka dadka daraaddiis. Wuxuu ku fakeray inaysan safrin gabadhiisu. Wuxuu xaaskiisa u sheegay oo gabadha hooyadeeda in baasaboorkeeda uu qarinayo. Markaasna waxaa halkaa ka dhalanaysa inaysan awood u yeelan inay diyaaradda raacdo oo safarto. Isla waqtigaasi aabbaheed iyo hooyadeed ay wada tashanayaan, gabadhii way baxday oo waxay la joogtaa gabarh saaxiibteeda oo jaamacaddaasi hore uga soo qalinjibisay, ayaduna reer leh. Markay xaalkay iska waraysteen ayaa waxay tidhi, anigu khayr iyo wanaag baan ku suganahay, laakiin noloshu waa culays oo waa adag tahay. Waa saaxiibadii hore jaamacadda uga qalinjabisay. Gabadhii kale waxay ku tiri, oo saaxiibadda sabab? Waxay tidhi, mar haddii carruur imaato inaad shaqaysid ama aad waxbaratid waa adkaanaysaa. Iyadoo sidaa tahay haddana adduunyada waxaa ugu quruxsanay waxaa ka mida waa carruurta. Su'aal bay ku celisay oo waxay tidhi, oo maada shaqaysan markaad soo qalinjabisay kadib? Waxay tidhi, muddo kooban ayaan shaqaystay, laakiin markaan ilmo dhalay shaqadii iyo ilmihii waa isku wadi waayey, waxaan u faaruq noqday carruurtayda. Waxay weydiisay oo ku tidhi, adigu waxaad ka mid ahay ardada jaamacadda kuwa ugu caqliga badan oo ugu fahamka dheer, ee xaalkaadu muxuu noqday? Waxay tidhi, xaaladeenna nololeed ayaa xoogaa iska hoosaysa oo wax badan oo xoolaa ma haysanno. Waadan waxbarashadaadii soo dhammayn, waqti dheer baa ka soo wareegay safarkaadii. Gabadhii waxay leedahay, anigu waxaan jeclahay inaan noqdo macalimad jaamacadeed, laakiin ehelkayga waxay doonayaan oo aabbahay ugu horreeyo inaan guursado, kadibnaan safro, waayo dhallinyaro badan baa u soo bandhigtay aabbahay in aniga ay guursadaan. Sidaasay tiri gabadhii oo walwalsan. Gabadhii kale waxay ku tiri, waa suurtagal inaad guursatid, kadibna waxbarashadada sii dhammaysatid. Waxay tidhi, maya, suurtagal maahan inaan guursado anoo weli waxbarashada dhammayn jaamacadda. Marka hore waa inaan soo dhammeeya. Waxaan kaloo doonayaa nin jecel anna aan jeclahay inaan guursado, ninkaasoo waxbartay oo mutacalima sidaydoo kale. Mid caadooyin iyo dhaqan ay soo jiideen dooni mayo. Waa run bay tidhi, fikirkaadu ma xuma, laakiin ehelkaada maxaad ku qancinaysaa? Caadooyin baa riixaye. Waxay tidhi, garan mayo waxaan sameeyo, bal adigu ila tali. Inaad i raacdid oo gurigeennii ii raacdid maxaad ka qabtaa, si alaabtayda boorsada iyo baasaboorkaygaan u soo xado oo aad iila soo qaadid si aan u dhuunto? Waxay tidhi, saaxiibadayda waa ku raacayaa, ina wad, waa kula soo xadaya alaabtee. Waa soo baxeen, gurigii bay imaadeen. Alaabteedii bay damacday si hoosoo xatooya inay u diyaarsato, laakiin alaabtii dhammaan markay isku urursatay waxay weyday baasaboorkeedii. Boorsadii waa ka weyday, kuma jiro. Meelo badan bay ka raadisay, arki weyday. Waa la la'yahay baasaboorkii. Markaasna suurtagal ooma noqonayso in ay safarto. Hooyadeed baa aragtay iyadoo murugaysan, ilaan waa hooya, wax ma qarin kartee. Xaqiiqadii bay u sheegtay. Waxay ku tiri, hooye, ii sheeg qofka baasaboorkayga qariyey. Waxay tiri, aabbaha ayaa qaatoo qariyey. Inaad safartina dooni mayo iyadoon dhicin xafladda arooskaada. Oo sidee sidaa u sameeyey? Ma wuxuu doonayaa waxbarashadayda jaamacadeed inuu dayaco? Hooyadeed baa waxay ku tiri, adiya saaxiibadda israaco, safaaradda aada, baasaboor cusubna ka soo dalbo. Sidii bay samaysay. Ayadii saaxiibadeed waa israaceen, waxay tageen safaaraddii, laakiin safaaraddu way diiday inay baasaboor cusub siiso. Sababtana waa la garan kari waayey. Iyadii saaxiibadeed baa iswaraystay sababka arrinkaa ka dambeeya inay baasaboor u diidaan. Waxayna ogaatay markii dambe aabbaheed inuu qof weyn oo mas-uula ka yaqaano safaaradda, oo markii horena arrinkaa isaga uu gaarsiiyey. Maxay samaysaa markaas oo wadda ah oo u furan oo ka ahayn amarka aabbaheed inay qaadato oo guursato? Waayo safari ma jiro hadaysan dhicin xafladda arooska. Waxay tidhi, hadda waan u yeelayaa aabbahay wuxuu doonayo, balse naftayda aan u furto. Waxay weydiisay saaxiibadeed, yuu yahay ninka ku aroosaya? Waxay tidhi, cidna garan mayso aan ka ahayn maalinta xafladda arooska. Saaxiibadeed bay ka codsatay inay taageerto, saacido, waayo xafladda maalinta ay dhalatay ayay samaysanaysaa. Waxay kula talisay inaysan nafteeda dhimin, mustaqbalkeedana dhibaato aysa gaarsiin. Ha cabsan bay leedahay, arrinka meesha ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa arrin farxadeed. Gurigii bay aaday, waxayna u sheegtay dadkii iyo familkii oo aabba ugu horreeyo inay guurka ku raacday. Aabbihii waa farxay, fikraddiisii baa hirgashay. Waa kuu guurinayaa buu yidhi. Aabbihii markuu hadduu farxay wuxuu yidhi, dhallinyaradii ku soo doontay yaad ka guursatay oo aad ka calmatay gabadhaydiyey? Waxay ku tidhi, maalinta arooska xafladdu dhacaysaad ogaan doontaa aabe, ee inta ka horraysa hay weydiinin. Aabbaheed wuxuu yidhi, waa yahay, mar haddaad fikradayda igu raacday, guurku wuxuu noqon doonaa mid lagu farxo insha Allah. Kadibna waad safri doontaa xafladdaada kadib, waxbarashadaadana soo dhammaystiran doontaa. Wuxuuna sheegay inuu siinayo baasaboorkeedii oo asaguu qariyey. Wuxuuna u sheegay in caruuskeeda ay la safri doonto. Maalmaha iyo habeenada ugu horreeya ee bisha ugu horraysa arooska xaggeed ku gudanaysaa, ku dhammaystiranaysaa? Waxay tidhi, jaamacadda. Waa markay xafladdu dhacdo waa wada safrayna. Okay buu yidhi, muhiimadda waxaa weeye inaan kugu farxay. Gabadhii intay baxday waxay soo diyaarsatay meeshii xafladda aroosku ka dhici lahaa. Waxay soo diyaarisay waraaqihii dadka lagu martiqaadayey. Dadkii iyo asxaabtii bay u yeertay oo ay qaraabadii ka mid tahay. Xafladdii baa lasoo xaadiray. Sidii loo sugayay ayada iyo caruuskeeda inay soo baxaan ayaa waxaa soo baxday gabadhii oo keligeed oo dharkii caddaa oo taashka arooska xiran, waana keligeed. Dadkii baa isweydiiyey oo waxay leeyihiin, show caruuskiina waa ka dambeeya, oo gabadha ninkii aroosi lahaa away? Bay hoos isu weydiinayaan. Aabbihii iyo hooyadii waa fadhiyaan, qaraabadii iyo asxaabtii waa fadhiyaan. Way hadasha gabadhii, waxay tidhi, maanta waa maalintii aan xusayey dhalashadaydii, sidaasaana idiin martiqaaday. Waxaa kaloon idiin martiqaaday guurka naftayda. Dadka weli waxay sugayaan caruuska gabadhaan aroosay mutacalimadda ah ee nin walba u gaatamayay inay ogaadaan midka uu yahay oo dhallinyarada deegaanka ka mid ah. Gabadhiiba hadasho, waxay tidhi, xaqiiqadan hadda idiin sheegayaa maqal. Anaa go'aansaday bay tidhi inaan isguursado, naftayda naftayda u meheriyey bay tidhi. Xafladdu waa naftayda oo aan guursaday, ee meesha ma jira nin la aroosaye ee iskaga carar. Dadka waa yaabeen. Waxaa arrinkaa u sameeye bay tidhi si aabbahay oo igu fasaxo inaan safro, baasaboorkayga ii sameeyo. So isagu ma doonin xaflad aroos inay dhacdo. Wadda way dhacday, taashkiina waa xiranahay, muhiim ma aha nin inuu meesha jooge. Dadkiibaa u sacabiyey, xaqiiqadana ogaaday. Aabbaheed markaasi wuxuu dareemay gabadhiisa inuu dembi ka galay oo safarkii uu ka baajiyey, baasaboorka uu ka qariyey, filayey guuraysan rabin inuu ku khasbo. Wuxuu ka codsaday gabadhiisa inay saamaxdo. Waa ku dulmiyey buu yidhi, aabba iska kay cafi. Waxay tidhi, aabba cafis baa tahay mar walba oo waalid baa tahay, laakiin mustaqbalkayga ka muhiimsan inaan hadda guursado. Wuxuu yidhi, aabba waxa aad doonaysid samee, gabadhaydii baa tahay, adaa maslaxadaada iga garanaya. Muddadaas kadib waa safartay, jaamacaddeedii soo dhammaysatay, shahaadadii bay qaadatay, riyadeedii baa u hirgashay, waxay noqotay macalimad jaamacadeed. Qisadani waa mid dhab ahaantii dhacday, waxayna mashquulisay wargeysyadii caalamka la yaabkeeda daraaddeed, waayo waa qiso lala yaabo. Waxaa la dhihi karaa waa gabadh nafteeda.
Guursatay say nafteeda u samata bixiso. Waa guurkii ugu yaabka badnaa caalamka, waa xaflad aroos tii ugu yaabka badnayd caalamka. Adinka ra'yigiinnu waa maxay? Ma isleedihiin gabadhan ra'yigeedu mid xaq ah ayuu ahaa oo aabbaheed ayadaa ka saxnayd xaaladdii markaasi lagu jiray? Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna, fikirkiinna kasoo dhiibta. Baaraka Allahu fiikum.